Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada mar kale iyo qaybtii labaad ee barnaamijkii uu martida inoogu ahaa Ibraahim Maxamed Meecaad, oo ah aqoon-yahan ka mid a shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ibraahim Maxamed Meecaad wuxuu hore inooga soo warramay taariikhdiisii waxbarasho iyo howlihii uu soo qabtay iyo shaqooyinkiisii kala duwanaa ee uu soo maray. Ibraahim maanta waxaanu weydiinaynaa oo aanu halkii kasii wadi doonaa bal waxyaalaha uu goobjoogka u ahaa ee taariikhiga ah ee uu nala wadaagi karo. Marka iminka aan ku soo dhaweeyo Ibraahim Maxamed Meecaad in uu halkaasi inooga sii wado barnaamijka.
Mid un baan ku darayaa oo ah arrin taariikhi ah oo aan meel ka dhicin, Afrika ka dhicin, caalamkana markay maqlaan ay aada ula yaabeen. Waxa weeye halgankii hubaysnaa ee ka hor yimid dulankii Afweyne markuu guuleystay, waxay shacbigii Soomaalida u khalday dad badan oo de markaa isaga dulankiisa gaarigiisii fuulay baa yaa jiray oo raacay, Ilaahayna meesha ku abuuray, meel kale tegi karayn, iyo kuwii soo galay oo markaa guuleystay. Inta badan adduunka waxaa ka dhaca, Afrika ha u badatee, aargoorsi baa markaa la bilaabaa oo dadkaasaa laga daba tagaa, xasuuq kale. SNM may samayn taas.
Sidii Muqdisho ka dhacday.
Tii Muqdisho ka dhacday, meel badan ma ka dhacday. Way jooji, halkaasay ku joojiyeen. Dadkii waxay ka soo qaadeen iyaga dad walaalo walaalahooda oo marxalad taariikhiya meel kala maray. Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi dowlad baan dhisanaynaa, nabadgelyaan ku wada noolaanaynaa, ka soo qayb gala, nala wadaaga. Saasuu shirki Burco ku samaysmay. Pointka waxaan soo qaadanaya waxaa weeye markii institute baan ku sheegay la yidhaahdo Canadian Institute of Conflict Resolution oo khilaafaadka xalisa, markaa koorsay bixisaa looyarada iyo maxaan ku dhahda profesorada iyo ardayda barata subjectka yaa koorshada duulamo ku qaata, kaasaa yaan ku jiray. Marna la weydiiyey maxaad usoo joogtay khilaaf weyn oo xasuuq gaadhay oo haddana laga heshiiyey, oon taa ka sheekeeyey, way qaadan kari waayeen oo wakaa waddan Afrikaana ka dhacday oo arrintaasaa saa imika aan kugu sheegay yaan uga sheegay. Markaa wiig dhamay nagu qaatay ay lahayn baanta ku noqo, are you serious? Makaa dhaba may dhacday? Markaa taas waxyaal Ma runbaa wax dhacayna saasay ahayd.
Runbaa.
Waxay Soomaaliyan ku faanto weeyi, Ilaahayna ugu mahadnaqdo weeyi, aan la dafirin weeyi taa.
Maxaad kusoo bandhigteen markaas? Sideed usoo bandhigteen?
Wixii aad u soo taagnayd ee dhacay, xasuuq laga hortegey oo laga guuleysto, dadkii xasuuqa raacay iyo dadkii ka horjeeyey ay haddana iyagii dib isku soo xasuuqeen.
Aad iyo aad.
May dhicin baan anaga, way dhacday taasi, laakiin may dhicin, dib iskumaana xasuuqin, waanu walaalownay. Markaa waxaa yimi tasaamux baa yimi markaa ballaaran, in laysa saamaxo, in maxaan ku rahdaa halkaa laga sii qaado, inkastoo processkii South Africa aynaan marin. Waxa weeye qofka dambiili horta marka hore dembigiisa ha qirto, dabeetana hala saamaxa baa ahayd. Inagu xataa taa maynaan odhan, hala saamaxun baa layidhi. Kumaynaan khasaarin, waan ku guuleysanay.
Aad iyo aad.
Taasi baa waxay la socotay barnaamijkeeni hore.
Aad iyo aad. Ibraahim, muddo badan baad joogtay, haddii Eeba idmayo, wadamada dibadda sida Carabaha, Waqooyiga America oo Canada ah, intaana hawsha dalka gacanta ayaad ku haysay waad La socotay adigoo ka mid ahaa xataa aasaasyaashii dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed, sidaad barnaamijka hore ku sheegtay. Naga yar faahfaahi bal sidii aad uga mid ahayd aasaaska dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed.
Laba dhinac bay noqonaysaa. Markii mid waxay noqonaysaa aasaaskii halgankii markaa hubaysnaa lagala hortegay daalimkii Afweyne dowladdiisii, maxaad ka qabatay, maxaad ku contribute garaysay. Midna waxay noqonaysaa markii aad Canada tagtay, maxaad iyadana halkaa halgankada laga galay aad ka qabatay.
Sax.
Taa hore aan soo noqonayaa. Taa hore waxa aanu ka bilownay ururkii Afraad.
Sax.
SNM markaa may jirin, waa 79.
Oo aad la ku lahayd markaa hawsha.
Waxaanu hayn dadkii xoolaha laga ururinayey ee maaragtay aniyo nin dhintay oo Hargeysa la odhan jiray, Allah yarxamu, iyo rag badan oo dhan.
Ha, sax.
Halkan odayaal baa markaa joogay oo abuuray baa markaa dee ururka.
Sax.
Ururka wuxuu ka abuurmay markii dowladdii Siyaad Barre jabtay 77kii. Jabhadihii ay samaysay ayaa markaa isku bedelay reero.
Waa gartay.
Markaa dee reerkii ugu quwadda weynaayo markaa dowladduna wadatay ayaa noqday halkuu Etoobiya kala dagaalamaya, Etoobiya ka adkaatay.
Ha.
Dadkii ummaddiisii dib ugu soo noqday.
Ummaddiisii ku soo noqday. Waa gartay.
Marka ummadda ay kusoo noqonayaan ay haleelayeen waxa weeyaan ummadda markaa xadkaa Deegaanka deganeed oo xadka sidaa u dheer marka lagaga soo bilaabo Garbahaarey, Togwajaale, Geed Ballaadh, Allaay Baday, saaad u soo socoto, intii dhibaatada ugu weyneed markaa ay gaadhay taasay ahayd.
Deegaankaa deganeed. Ha, sax. Ha, Waa gartay. Aad iyo aad.
Deeta waxayba noqon Haa, marka waxayba ka dhigteenba occupation, si ciidan ku qabsaday oo kale iyo dadkii ay ka dhigteen markaa kufsadkii iyo dhicii iyo wixii oo dhan.
Oo ahayd dhuntii laga geliyay Etoobiya. Aad iyo aad. Waa gartay.
Dowladdii oo jabto halkan jooga Afweynena waa dadka iyagu marka horeba ay qol ahaan iyo balaayo ay ugu caawinayeen, way ka indhaha ka qabsatay.
Waa gartay.
Dadkii markaa meesha ku nool waxay ku khasabtay in ay naftoodii difaacaan iyo noloshoodii.
Waa gartay.
Saas oo Afraad lagu sameeyey.
Waa gartay.
Waxaa markaa madax ka
Waxaa kala jabay jabhaddii la odhan jiray Axmed Gurey ayaa Aad iyo aad.
Wixii kale way kala jabeen. Markaa Soomaali Galbeedkii haddana kasii galbeed wax la yidhaha baa loo bixiyey.
Haye.
Marka dambe waa iska qowleysato, markii dambena Ogaadeynayay bayba dib dib ugu noqoto.
Ayaa loo bixi. Waa gartay.
Markaa iska qowleysato dhanka dowladdana okay ka haysta unbay noqdeen oo dadka dhiba.
Aad iyo aad.
Horta conceptka fikradda lagu sameeyey, maxaan ku idhahdaa, Afraad sidaasay ahayd.
Afraad.
Marka de dadkaa community ah oo markaa gobolka Gabiley noqonaya unbay ka koobnayd waqtigaa, cid kale may jirin.
Aad iyo aad. Waa gartay. Aad iyo aad.
Dadku waa la guuxayey, dulanka dowladda waa laga cabanayey, markaa distu way karsamaysay, laakiin may wax kama bislaanin.
Aad iyo aad.
Waa la ishabeeyey. Deetana waxaa la sameeyey ilaa dhowr boqol oo inan baa baxay, hubkoogii, xoogii, raashinkoogii halkaasaa laga kontrabaaninayey. Markaa ninkaa Dhuxul baa madax ka ahaa.
Waa gartay.
Way markaa way kortay iyadoo jirta ayaa markaa SNM na lagu dhawaaqay.
Waa gartay. Marka SNM waxa lagu dhawaaqay isagoo uu Dhuxul haysto mise isagoo maxaa mise maxaa?
Soo dhuxul may soo dhuxul haysta lagu dhawaaqay.
Waa gartay.
Markii markaa waxa waa political office baa lagaga dhawaaqay markaa Ingiriiska.
Waa gartay.
Ciidamada SNM ay leedahay ma jirto oo degan.
Waa gartay. Waa gartay.
Xataa Etoobiya markaa ma iman, wayse imanayeen.
Waa gartay.
Sidan Maxamed Cali ku yimi, Maxamed Cali iyo iyo ina Musuqoti.
Axmed Musuqotiyo. Ha.
Ina Musuqoti inta badan magaciisa lamaba soo qaadeen. Labadaas waxay ku yimaadeen jabhaddii ay tarangelinayeen ee Soomaali Galbeed ahayd waa tan burburtay.
Ha hey. Waa gartay.
Marka dambe reer baa sheegtay, iyagaaba la soo eriyey,
Waa gartay. Waa gartay.
erid bay ku yimaadeen.
Waa gartay.
Inkastoo dee muddo dheer ay Maxamed Caligaa la eryanayo, Xamar oo tegay oo la xidhay oo tarab waxyaalo badan.
Dhibaato badan la gaaray.
Haa, deeto jabhaddii isku dubadhacsan Afraad oo dowladdiina ay odayaashan deegaanka ay barashar garayn soo leeyihin inamada soo xereeya oo iyaguna ay warwareejinayaan iyo wixii yaa dabeetee Maxamed Cali markuu soo noqdo halkan uu yimi, Xamar ka yimi, yaa Sheekh Maxamed Raagi, Alla raala ka noqdee, yaa dabe u yeeray oo yidhi war jabhad diyaaraa jirta, ku biiro, taaba qabsada doonayso.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Saasuu Maxamed Cali ugu soo biiray Afraad markii ugu horreysay.
Waa gartay. Dabeedna saasuu ku qabsaday, madaxiisu ku noqday.
Saasuu dabeetee madax ku noqday. Haa,
Waxaana laga qaadayeen
Dhuxul number two-giisu buu noqday.
Ha, ku-xigeenkiisii buu noqday.
Haa, wuu ku casuumay macnihii.
Waa gartay.
Haa.
Afraadday kasoo bilaabantay SNM baa iyaa dabeedna iyaa timid.
Dirta SNM-ta baa timi.
Waa gartay.
Dee waxay u noqotay jinaaxii militariga, waxay u noqotay unug.
Ayay u noqotay.
Ha, wax waloo la bilaabo so unug ma laha.
Aad iyo aad.
Unugii wuxuu noqday absolutely, wuxuu noqday afraad.
Afraad noqday.
That was unuga SNMta.
Aad iyo Ciidan ilaa 700 lagu qiyaasiyna waa joogay.
Dhinaca ciidamada marka laga hadlayo. Waa joogay ilaa 700. Markii dambe way gaadheen, 470 bay ku bilaabeen, laakiin way gaadhay.
Waa
Marka unugii jinaaxi ciidanku halkaas ka bilaabmay.
Waa gartay.
Then markii dambe waa lasoo biiray. Markaa magacii afraad halkaasuu ku hadhaya, SNM buu isku bedelay.
Aad iyo aad.
Markan dambe ee lasoo gelayo wadanka iyo haddana dib loo habeeyo, magacyo kale la bixiyo, afraad kalaa markaa timi oo afraad, shanaad, 88aad, sagaal iyo magacyo kaloo ma garanaysa.
Waqtigan SNM la aasaasiyey adigu waxaad joogtay dalka Sacuudiga.
Ani waxaan joogay, in fact waxaan joogay Gadar.
Gadar baad joogtay.
Laakiin qaybna waxaan joogay Sacuudiga.
Waa gartay.
Labada qaybood.
Waxaad barnaamijka hore sheegtay in aad soo dirteen Axmed Jimcaale oo aad isla garateen guddigiina halkaa joogay. Axmed Jimcaale markaa muxuu ka shaqaynayay isagu?
Axmed Jimcaale dowladda Sacuudiga u shaqaynayay.
Waa gartay.
Jago fiican oo weyn buu hayay.
Waa gartay.
Waa laga soo saaray.
Waa gartay.
Nin khibrad lahoo da-ahoo weyn buu ahaa.
Waa gartay.
Deet waxa la yidhi waxaa la doonay nin magaca leh oo siyaasina ahaa inuu meeshii Jerman ka noqdo. Tabaruc waa voluntary, saasuu Axmed ku aqbalo, shaqadii kaga tegey.
Waa gartay.
Amiir Sulmaan buu la shaqaynayay oo mukhaabaraadka Sacuudiga u dhan haysta.
Waa gartay. Xasan Aadan Wadadiid ayaa isaguna ka mid ahaa ragga
Xasan Aadan Duqsi, Maxamed Xaashi, odayaashii de faraha badnaa.
Aad iyo Professor Cabdisalaan Yaasiin.
Yaasiin, Cabdisalaan Yaasiin.
Aad iyo Isu classna waa hayda.
Iskuul baa iskuulaas baan Amees anaa sanadka horreeyay in fact.
Waa gartay. Marka in Cabdisalaamna waa barnaamijka waanu kusoo qadanay waqti waqtiyada ka mid ah oo uu ka warramay taariikhdan aasaaskii SNM. Waqtiga adigu waxaad sii joogtay Gadar.
Bigi markaa la magacaabay. Ma waan imi, waan Sacuudigaan imi. Waxaan xasuunayaa in de guriga Cabdisalaan aan Cabdisalaan yiri war saasaa socota. Dee waxaan doonaa inaad na raacdo.
Waa gartay.
Marka anigu de lugna waxay iga jirtaa Gadar, lugna halkan waxaan ku uri right now bixitiin aan baxo imka diyaar ma ihi.
Waa gartay. Laba dhinac baan Waa gartay.
Laakiin haa. Laakiin de halkan un baan ahay dadkii ka shaqaynayay.
Hawshii ka waday.
Haa.
Waqtiga marka aad ka baxday Sacuudi Arabia waqtiga
Sacuudi Arabia
ee aad u dhinaca waqooyiga Ameerika aad tagtay.
De Sacuudi Arabia markaan joognay, Sacuudi Arabia badan baan joogay.
Aad iyo
Waxaan ka shaqaynayay Jubayl, waa taan kuu sheegay. Markaa shirkadda Xadiid Sulb oo markaa de hay almalkiya oo dhan xukunto yaan macallin ka ahaa 5 sannadood.
Aad iyo Waa gartay.
Isla markaa guddida Jubaylna waan ka mid baan ahaa.
Aad iyo
Ragga shirarka taga SNM marka shir kasta dhaco dabadaha ka tagana waan ka mid ahaa.
Aad iyo
Waxaa markaa iyada xasuus in la mudan waxa weeye 87 waa Silaayo markii la doortay.
87-dii.
Haa, ee dambe oo markaa aduu shaqaaqa yaro dhexda SNM jiray, laakiin markiiba la xalilay.
Aad iyo
Jeerka shirkaa oo Harar ka dhacay, jeerman ku-xigeen baan ka ahaa.
Waa gartay.
Ismaaciil Buubaa baa jeerman ahaa.
Waa gartay.
Waxaa markaa naga sii horeeyey oon kala wareegnay marxuum Ibraahim Miyaag Samatan oo jermana iyo Cabdisalaan Yaasiin oo jerman ku-xigeena yaanu kala wareegnay.
Ayaad labadiinaas kala wareegtay.
Haa.
Waa gartay.
Annagana markii la yimi, maxaan ku dhahdaa, Balligubadle, Muuse Bixiyo waxaa nagala wareegay iyo maxaan ku dhahdaa
Aad iyo aad. Oo kii lagu dooranaya ahaa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Turhaay.
Aad. Shirkaasina maad ka qayb gashay?
Markaa Canada joog.
Markaa Canada joogtay. Shirkan
Canada haddaba qaybtan Canada ku lahaa oo nooc min hagga qaybaan qaybteena horaan ku sheegnay oo waxaan public relationska iya ahayd.
Waa gartay. Aad iyo aad. Waa sax.
Waxay inaan adduunka u sheegno Afweyne waxaanu samaynayo iyo wuxuunu yahay, in aan dowladda Itoobiya aan u dagaalamayn, inuu dadkiisa xasuuqayo, lacagaha aad siinaysaan ka gooya, waanu ku guuleysanay.
Aad iyo aad. Waa sax. Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka ururkii ugu horeeyey ee Canada laga sameeyo ee ay Somaliland lahayd oo markaa Northern Somali aanu markaa ahayd oo aan magacan Somaliland jirin, anaa Jermanka ahaa oo madax ka ahaa.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waa gartay.
Marka halgan aan joogsanayn baanu ka wadnay public relations.
Bal shirka Herar siduu u dhacay iyo magaranaysaay jawigiisii wax yar isagana nooga taabo.
Shirka Harar wuxuu ahaa de shir caadiyahu markuu teramkaasi dhammaado chairman cusub lagu soo dooranayo oo Iyuu markiisa hore ahaa, laakiin markii aanu tagnay waxaa taagnaa arrin khilaafa.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Waxaa jiri jiray nin la yidhaha Cali Wardhiigley.
Mhm. Cali Cusub la Wariigle.
Haa, oo Jerman ku-xigeen ahaa.
Haye. Waa gartay. Mhm.
Khilaaf markaa dhankan Hawiyaha oo iyagana markaa Cali Wardhiigley qudhiisa laga shakisanaa,
Haye.
haddana weli doonaya inuu la doorto.
Aad iyo
Marka Cali Wardhiigley Jerman baaban isku sharaxayaa buu yidhi.
waa gartay. Marka Cali Wardhiigle wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii SNM waqtigiisii haas.
Haa, hore, ha, markaa hore, haa.
Waa gartay.
De markaa hore Silaayo, ha, Silaayo mar labaad markani.
Mar labaad uu kusoo noqonaya markaa. Waa gartay.
Markaan hore Silaayo uu ahaa Jerman ku-xigeen oo Allah yarxame ina Koosaar kala wareegay.
Waa gartay. Cali Wardhiigle markaa doonaysna inuu isu sharaxo.
Haa, in isku sharaxo.
Waa gartay.
Marka sharaxaad la sharaxayaa ma iska sharaxa, maxaa mujaahidiin maxaad haysataa weeyaan.
Waa gartay. Jinaax.
Haa, laakiin waxaa markaa jirtay sanadkii ka horreeyey 86kii ama 87kiiba, wala awalkiisiiba waanu galan.
Ha. Haye. Horaantii.
Haa, aduu shaqaaqo waxaa jirtay Gaashaama, qolooyin Gaashaama Base Committee la baxayoo isla SNMtu ahaa, nidaamkan Silaayo maamulkiisi qawaday, laakiin dad muxtarimiin ahoo halgankan iyo waxaan fahamsan bahayn oo iyagiibaa isxalilay, mushkiladoodu may dheeraan.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Ibraahim Meeg baa lug weyn ku lahaa.
aad iyo
Silaayo wuu maqnaa Ingiriisku, markaa uu madax u qarsaday.
waa waa gartay.
Markiiba way naga xalilintay, iyagoo isku duuban iyay shirka ka soo qayb galeen oo weliba ku ballan qaaday beeshaa inaan cidi iska sharixi karin.
Mhm. Waa gartay.
Waa colkii Gaashaan Peace Committee la baxay.
Waa gartay.
Wax walba markaa smooth bay u dhaceen.
Waa gartay.
Dhinacan kale Ibraahim Yaag baa la rabay infact markaa jermaannimada marka loo eego sidii ay SNMtu wax qoraala mu ahayn, sidii beel walba mar bay qabataay oo kaleba ahayd.
Ay. Mhm. Aad iyo
Markaa ina Koosaar wuu fulay, Silaayo waad fushay, dee waqtigii Ibraahim Yaag saasay ahayd.
waa waa gartay.
Marka Silaayo waanu daynay, okay, no problem.
Waa gartay. Silaaya noqday markaa mar labaad loo doortay.
Haa, mar labaad loo doortay.
Waa gartay. Shirkaasi jawigiisa waxaad sawirkiisa waad bixisay oo khilaaf ayaa jiray beginningkii.
Beginningkii markiiba isaga uu xalilmay.
Waa gartay.
Haa,
Muddo badan ba ayuu soo socday oo haddana uu Siilaanyo ahaa muddo 2 sano oo dambe ama 3 sano miyana dhahdaa?
may uu ka yaraaye de 87kii, 88kii baa ku xigay, waa la soo galay.
Ha. 89na waa kan wareejiyey.
Haa,
89, 90kiina waa kan wareejiyey.
ha, magacunbu markaa ahaayo waa kaa de isagu ilaa wareejiyo waa inuu hayaa.
Ha, ma muddadii baa la kordhiyey markaa? Marka hore 2 sano ahayd.
Ma waxba lama kordhin, dagaalkunbaa ka soo galay.
Ha, waa gartay.
Halkaa waxaa jiray, ku dheeraan maaye, 88kii January waxaanu fadhinay Awaare malaa bil in ka badan.
Ha he. Waa gartay. Waa gartay.
Markaa waa niman Muuse ka mid ahaa oo maxaan ku idhaahdaa aada u qawaday nidaamkii Silaanyo oo de xaqna u lahaa inay ra'yigooda sheegaan oo markaa la xidhan ayaanu anagu markaa nimi.
Nidaamkii. Waa gartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka solution baanu ka gaarnay si fiican, wixii si fiican ba ugu dhamaadeen SNMta.
Gartay. Waa gartay.
Nimankiina nimankii dagaalkaba ka qayb galay ayaa noqdeen Muuse iyo Ibraahim Dhegaweyne iyo ina Cilmi Galaan ayaa ka mid ahaa.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Ha,
Marka dambe ee Somaliland dhisantay ee halgankii dhammaaday, hawshii halkeed ka sii waday?
public relationska baanu ka wadnay oo dibadda ah oo very important ah.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Dowladaha iska dambeeyey ma fahansanaa communityyaashan dibadaha waxay Soomaaliyan u yihiin, way kharibeen.
Hahe. Mhm.
Runta in la sheego weeye.
Aad iyo aad.
Waxaa markaa kharibkaa bilaabay Daahir Riyaale.
Mm.
Wax kharib ismuu lahayn, laakiin si wixii ay sameeyeen baa yaa wax kharibmay.
Mm. Waa gartay.
Dadkan dibadaha ku nool waxay leeyihiin communityyaal, waa organizations.
Waa waa gartay.
Marka organization danahooga iyay ku hirgeliyaan oo dowladda wax kaga doonaan, meelaha ka soo jeedaan danaheygana waxbay kaga doonaan.
Mhm. Mhm.
Oo markaan aanu 24 saacood mudaaharaad ka dhigaynay ee aanu Afweyne daba ordaynay ee safaaradda faqashtu meel naga gashan weydey ee aanu lacagta ka jarray, dee community baa nahay.
Waa gartay. Mhm. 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 Waa gartay.
Hargeysa iyo Burco cidna lagama soo magacaabin, lama odhan Ibraahim Micabaa ka madaxa.
Waa run.
Marka dadka ha, laakiin dadka meesha degan ayaa jermankooga wuxuu dooran jiray oo loo dooran jiray.
Voluntary baa ahayd. Aad iyo aad. Waa gartay. Waa gartay.
Markan dambe dowladdii Hargeysa joogto marka hayna duruufta halkaa yaa faragelisay.
Aad iyo aad. Waa
Qof Hargeysa jooga yaa loo magacaabaya, waaba laga didaya markuu qofka halkaa yimaado.
waa gartay. Aad iyo aad iyo aad.
"Who's this guy?" Ha, yaa soo dowladdaa magacowday.
Waa run.
Oh, marka shaqada way xidhantayba lagu shaqaynayey.
Aad iyo aad. Waqtigii.
Markaasaa laguna qurba joog ba waxa la sameeyey department la yidhaha qurba joog, ficiis joog, dadka halkaa ku nool ha loo daayo dhexdooda.
Aad iyo aad.
Ha, dowladdu waxay samayn kartaa waa maxay? Kolba qof iyagu iska soo doortaan ayay dabeetana iyaduna ay gacan ka geysan kartaa.
Aad iyo aad. Marka jaaliyaddii halkaas iyadu isdhex dooran isdooranayay maaha, halkana laga magacaabay, taasaa keentay markaa khalkhal bay keentay.
Halkaa laga magacaabaa. Ha, marka waaba la freeze garaynaya ama qofkii la soo magacaabay, waayo from here maaha, Halkan kama iman, cid kaluu ka yimi.
Waa hahe. Hahe. Waa aad iyo aad iyo
Markii baa la process garaynayaa, hebel baa watay, hebel baa watay. Marka waa la freeze garaynaya. Wax alla wuxuu qaban karaa qofkaasi ma jirto.
waa
Mana garanayo political, maxaan ku dhahdaa, value loo marayo waxani iyo dadka maarata lala hadli karo.
aad iyo aad iyo aad iyo
Annagaa garanayno meesha ku dhex nooleen. Marka taa waxaan oran lahaa, dee imka dowladdan maanta taagan, communityyaasha meesha jooga iyagu dhexdooda qurbo qofkay soo saaraan un iyaguna u baariga, saasay markaa wixii ku soconayaan oo shaki baan imanayn ku juqsi iyo bay markaa isku bedeshay.
ah sax. Waa gartay. Ah.
Marka annaga ugu dambeynay Yurub bay waxaan ku badnaayeen siyaasadda Hargeysa joogto London la geeyo, Yurub bay ku badnaa.
Aad iyo
Annagu Canada maanaa lahayn ilaa dhowaan mooyaane.
waa aad iyo.
Ha.
Bal mar kale waxaan doonayaa Ibraahim Maxamed Maxamed inaan weydiiyo arrimaha xiisaha leh kale ee taariikhiga ah ee aad xasuusan karto ee maskaxdaada ku jira intii aad howlahan halgankan lagu jiray, maxaa kalead ka xasuusan karaysaa?
Waxaynu galay markaa dowladnimadii baa la galay.
War.
Markaa dowladnimadiina habkaa dimuqraadiga ah ayaa la qaatay. Marka processkaygii bay iska iyo axsaab baa markaa samaysmay. Wixii markaa way socdaanoo kolba way isbedelayaan. Markaa isbedelkaa isbedelaya adduunyada waxaan kuwan hore u maray waa wax soo kordhay weeyaan oo khayr ah, oo haddana wax kaloo soo kordho khayra, haddana wax kaloo soo kordho khayra weeye.
Aad iyo
Laakiin marka la isku dul wareegeysto waxay noqonaysaa
arrin foolxun.
hade merry go round waxay yidhahdaan gaalada, waxa kala duuraya.
Aad iyo
Marka wax weyn waa la sameeyey oo cidda firi kartaa ma jirto. Halkan garoon baa ahayd Hargeysa markii la yimi.
aad iyo aad iyo
Marka dad iyo dowladba waa la dadaalay into some extent, laakiin halkii kolba la doonayey looma dhowaa.
aad iyo aad sax.
Ha, looma dhowa in fact.
Weli lama gaadhin. Aad iyo
Waayo horta waxa weeyaan priority-ga qofka markaa la doorto, priority-giisu waa inuu dadka isku keeno, waa inuu dadka gacanta ku hayo iyagoo United ah, United front oo qura iyaad cadowga kaga adkaanaysaa.
sax.
Siyaasaddan dibaddan anagu u yara firfiirsanaa, ama waxaad noqonaysaa reactive oo waad joogtaayo waxbaa la samaynaya, marka maxaa la sameeyaad ka daba tegeysaa, oo taasi dhaqankeenii reer guuraagiiba ku jirtaayo waa gurmad yaa maali jiray marka geela la qaado wey.
Aad iyo aad iyo
Laakiin intaan geeliiba la qaadin, saan loo qaadin, prevention lama samayn jirin inta badan.
aad iyo
Tii baa dhankii dowladnimada inoogu soo wareegtay.
laga gashay.
Ha, marka waxa weeyaan in waxaa aad ka foojignaato, hadday dhacaanna aad actionkeygii, fikirkii iyo actionkii wayna wada socdaan.
Aad iyo aad iyo
Waxa weeyaan action baad samaynaysaa, aad ugamaad fakirin, markaa wixii way khaldameen, markaasaad odhanaysaa maxaa dhacay? Dee waxa weeyaan maad fakirin weeyaan markii hore.
aad iyo
You have to think, then you have to act.
aad iyo
Waa sida imika sawir intan sawirkan madaxweynuhu ay nimankan meesha ugu tegeen ee la salaamay, confusion buu keenay oo dadkii waa kan iyagoo yaaban yihiin,
ahe. War. War.
qof walba siduu doono u dhigayaa.
War.
Laakiin waxaan oo dhan confusionka geliyey waxa weeyaan nimankii Xamar ka yimi ee doontay.
War. Aad iyo
Sida u ahayd umay sheegin waxba.
aad iyo
Kan ay beele yidhaahdaan ha u daraado Somaliland nacaybka, isagoo ha ugu weynaado, isaguna waa mercenary.
ah ah war. War.
Halkan uu guri ku leeyahay Hargeysa iyo Boorame, wuxuu ka soo dhaco Xamar
Aad iyo ah
markiiba YouTube-ku yuu geliyey iyo waxaana is odhan.
waan gartay. Aad iyo aad.
Iyo midnimo aan laga wada hadlo.
Oday meel loogu tegey oo salaan loogu tegey, markiiba wuxuu yidhi jacaylkii Soomaali weyn waa la kala maqnaa, waa laisku soo booday, waa waxbuu geliyey. Dadkii wixii bay arkayaan, way didayaan. Markaa dadkii maxay u didayaan?
Aad iyo aad.
Dowladeenu qudhooda halka dad baa jooga.
Aad iyo aad.
Markiiba may sharxin.
Aad iyo aad. In la sharaxay ahayd.
Waxaad markiiba la sharx eg dhanka siyaasadda waxaa jira wax la yidhaahdo optics iyo substance.
Aad iyo aad.
Optics waa qolfiga hore, waxaa dusheeda la arkaya unte.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Substance waa wixii Guntaha gunteeda rasmiga ahaa.
Gudaha ku jira. Aad iyo aad.
Markaaba horta waxaa loola boodaya waa opticska. Hayaay, waa kaas, waa kaa, iyadoo wixii guntiiba la tegin.
Aad iyo aad.
Deetana qof baa define garaynaya. Iyagii baa define gareeyey.
Aad iyo aad.
Mayna define garayn inagu.
Aad iyo aad.
Marka dambe I don't know cid define gareysa, maybe in la define gareeyey, laakiin maynaan macnayn, iyagoo markiiba macneeyey.
Aad iyo Aad iyo aad.
Oo waa kana Soomaaliya isku soo boodo, waa la kala maqnaayo, wuxuu beel ku hadlayay waad arkaysa.
Aad iyo aad.
Marka taasi waxa weeye meelaha aynu ka yar aan u baahannahay in dadaal loo kordhiyo.
Aad iyo aad.
Dadaalkeeda.
Dadka qaarna waxay leeyihiin hadda sawirku waxa weeyaan ba Photoshop oo
Waa laga yaabaa in qaar macankaa leeyihiin, laakiin inagu maynaan odhan waxba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa Photoshop Officially.
In laga hadlahay. Aad iyo aad.
Waa Photoshopna maynaan odhan. Iyagun baa wax walba yidhi.
Waa run.
Iyagaa opticskii sameeyey, iyagaa been ku dhawaaqay, iyagaa define gareeyey.
Aad iyo aad. Iyagaa booqashada sameeyey.
Toodii unbaa in qaadano, inagaan ku dabaqanay.
Iyagaa madaxweynaha booqday.
Haa.
Ahay.
Inan baa la weydiinayey, markaa la yidhi waa la taliyaha madaxweynaha dhanka bulshada.
Aad iyo aad.
Wuu sharxay.
Aad iyo aad.
Waxayd waxaan kusoo baraandego intaanu TV-ga hor iman.
Cabdulqaadir Cabdilwaaxid.
I don't know, Cabdilwaaxid kaas waa malanaya. Markaa waxay ahayd mar haddaad official tahay, wixii soo istadhigare ka soo baraandeg.
Aad iyo aad.
Deetana dabada u qabo.
Aad iyo aad. Adoon ka jawaab, adoon soo istadhigarin ha ka jawaabin.
Dee haa, qofka haddaad turjunto su-aasha ku weydiiyey journalistka, fair maaha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad.
Laakiin markaa adu beentoodii un bayna dabaqisay macnihi.
Waa sidaa weeye. Marka waxa weeye dowladdu inay ka hadashay ahayd.
Ina macnayso ba ahayd, absolute waxayd ina macnayso un.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka dadka xaram baa la joogay, masaajid baa la joogay, guri baa la joogay, waxaas waa irrelevant.
Aad iyo
Waxaasoo dhan ma soconayso. Waxaan uu ninkani sheegay, uu adduunyada u sheegay, uun adna macneeyo, adigu macnaynin.
Adiga ku macnayn. Ibrahim, waxaan ku dhownahay gabagabadii barnaamijka. Talo maxaad haysaa dalka hawsha iyo sida wax yihiin iyo halka wax marayaanna waad ogtahay. Wax badan oo dalka u qabsoomay wuu jiraa, horumar waa la hiigsanayaa. Maxaa talo soo jeedinaysaa?
Horta waxaan ku suntanahay inta badan, inkastoona aasaasayaashii Kulmiye xisbi ahaan.
Aad iyo aad. Dadkii goobjooga u ahaana.
Kulmiye markaan u ahaa, madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu ahaa sahan.
Waa gartay.
Maxamed Kaahina wuxuu ahaa asad.
Waa gartay.
Macnii anaa ugu horreey weeyaan, soo maha?
Aad iyo aad, haa.
10kii sannadoodna waanu ku wada jiray madaxweynaha iyo wasiir daakhiliga. Markii xukunkii la qabtay iyo manifestaanu qoray.
Waa gartay.
Manifestadu waxa weeye barnaamijka haddaan anugu aanu xisbi hebel nahay, haddaan qabanno, this is our program, ama ku hogaaminayno ummadda.
Aad iyo aad. Waa kan barnaamijkeenu.
Dadkii wax qoray taa qoraan ka mid ah.
Waa gartay.
Iyo nin Cabdimarsha la idhaa noo dhintay.
Allah u naxariisto.
Nima hore wax u qoray aan intoodii kale wax ku biirinayna way jireen.
Waa gartay.
Taas nidaamkii Islaami markaa waan qawaday.
Waa gartay.
Marka aanan xisbi kala gelin ayaan mucaarid ku ahaa.
Waa gartay.
Oo waxaan xasuusanahay ayaantii u dambeysay ee berri la footaynayo iyaa qado lagu sameeyey ambassador. Yaa Muuse Biixi oo dumarasha markaa ahaa iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo commissionkii iyo dad ka socda saddexda xisbi iyo Faysal Cali Waraabe, waxoo dhan meeshaas qado ku lahayn.
Waa gartay.
Markaan soo baxnay iyuu Muuse ahubna Xuseen igu ii yeedhay. Meel fog buu iga yeedhay, waan tagay. Wuxuu igu yidhi, "Meecaadow, ma sidii unbaad madaafiic iyo balaayadii noola dhacaysaa?"
Waa gartay.
Waxaan ku iri, de horta adu Muuse weli madaxweyne baad noqone, intaan aad campaignka ku jirtayna layguma arag. Wixii aan la dhacayeyna dowladdaa maanta iska dhacaysa iyay ahayd.
Saluugay.
Marka aynu isu soo gaarno horta taaba aynu isu soo gaarno.
Aad iyo aad.
Marka wuxuuna waxa weeye horta duruufta ay Somaliland ay ku jirto ma normal maaha.
Aad iyo aad.
Dowladaha In goor walba un dee laiska lacnaanto maalin walba duruuf wax ay ku aan ku jiraa. Not only dadku waxay la soo boodaan, laynama ictiraafsanaa.
Aad iyo aad.
Tomorrow haddii lagu ictiraafo, saan u nool lahay wax badan iskama bedelayaan oo dowlado badan oo la ictiraafsan yahay oo aan ma dhaanno yaaba jira, yaaba Afrika ka buuxa.
Aad iyo aad. Iyo la mid. Ay sax. Yaa badan.
Ha, questionku waxa weeye is-aaminaadii dadka iyo dowladdu inay is-aaminaan, isfahmaan, inay ma dhacdo.
In la sameeyo. Sax.
Taas horta muhiima.
Aad iyo aad.
Taas waxay ku imanaysaa dadku inuu dowladda ay ixtiraamaan oo ayna qofkii qolo iyo balaayo ku shaabadayn ee duruufta qofkan la doortay wajahana ay ixtiraamaan.
Sax, aamin. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixii uu ku khaldan yahayna loo sheego.
Dhaliishana si positive loo sheego.
Waxay ku dowladduna dadka inay dhegeysato weeyaan oo wixii ay ka cabanayaan iyo wixii la qaban karayo waa inaan markaa ma imanayo vacuum u dhexeeyo la shakiyo ma imanayo.
Aad iyo Sax. Waa gartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa run.
Marka in la wada hadlo, in laisbaaskareeyo maaha.
Sax.
Waa in la wada hadlo. Dowladdu waa inay dadka qadariso, dadku waa inuu dowladda qadariyo.
Aad iyo aad. Sidaa weeye.
Sidaasna waxay ku imanaysaa waxgarad.
Ibrahim, waktiga aadna siisay iyo sida aad waktiga noogu hortay waanu kugu mahadnaqaynaa. Barnaamijkeenii caawa oo uu marti inoogu ahaa Ibraahim Maxamed Meecaad intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa farsamadii Xasan, waa kamaradii Xasan Haybe, dhinaca farsamadana waa Sidiiq Ismaaciil. Dhammaantayo anigoo ah Bedri Maxamed Xasan waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.